Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa ka soo baxay kulamadii 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, xubnaha xisbiga UPD taladu ay ka godo, saraakiil ciidan iyo dhinacyo kala duwan? Waxaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa macluumaadyo kala duwan, kulamadii dhacay iyo sidoo kale go'aanada la gaaray ku wajahan Jubbaland, arrimaha doorashada, arrimaha siyaasadda iyo xaaladda guud ee dalka. Warbixin aad u faahfaahsan oo muhiima ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waxaa la go'aamiyey wafdi culus in loo diro magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Guddi ayaa la magacaabay. Yaa hogaaminaya wafdigaas, xubnaha hogaami doona iyo kiiska Jubbaland oo markaan galkiisa lagu wajahaya dhinaca Addis Ababa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa in xukuumaddu ay sii joogto, fursadna la siiyo. Go'aanada la gaaray ayay ku jirtaa oo Xamsaan xilka laga qaadin, sida warbixinada hoose muujinayaan. Qodobka afaraad, markaan Geda ayaa noqon doonta xarunta dagaalka Jubbaland lagu wajahayo. Faahfaahintuna waxay sheegaysaa in Gedo iminka ay ka fududahay Jubbada Hoose, maadaama xubnaha Gedo ka soo jeeda saameyn xooggan ay ku leeyihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan, daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, fadlan like saar, soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabay. Saad la socotaan, daawadayaal, tan iyo markii dowladda Soomaaliya looga adkaaday dagaalkii Raaskamboni, marka laga soo tago warkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo wasiir Alcadaala warbaahinta u sheegay, ma jirin war kaloo ku wajahan dagaalkii ka dhacay Raaskamboni, jabkii ciidanka ka soo gaaray iyo sida maalin gudaheed aba saacado kooban gudahood looga saaray aba looga qabsaday dowladda Soomaaliya deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka soo laabtay dalka Turkiga oo uu soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo sida warbixintu sheegayso aad u caraysan oo ay ka muuqato caro xoogan, qorshihii la diyaarinaya uu kala daadiyey Axmedoobe. Kulamo aan loo kala kicin ayaa soconayay taniyo maalintaas. Kulamadaasi saacad walba marka shaqo lasoo qabto waa la isku soo laabanayay, habeenkiiba ha u badnaadaan. Qodobada la dhiraandhiriyey, kulamadu siday u dhaceen iyo sidoo kale go'aanada la gaaray ay yihiin kuwo ka culus yacni kuwii hore loo go'aamiyey ku saabsanaa in la wajaha Axmedoobe. Waan kala qaadaynaa qodobadu aba kulamadu saddex nuuc ayay ahaayeen: mid xaaladda guud ee dalka looga hadlaya, mid arrinta Jubbaland, midna arrimaha doorashada iyo sida loo dhaqangeli karo. Qodobka koowaad, arrinta Jubbaland markaan ku bilowno, daawadayaal, waxaa la leeyahay arrinta Jubbaland eedayn, dhaleecayn iyo sidoo kale iscambaarayn badan kadib waxaa la go'aamiyey inaan xukuumadda la taaban, ra-iisul wasaaruhu sii shaqeeyo, la siiyo fursad kale, markaana la wajaho Axmedoobe iyadoo si kale lagu wajahayo. Warbixintu sidoo kale waxay sheegaysaa in la dirayo guddi taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaasoo ka degaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya si qarsoodiya. Wafdigaas waxa ay joogi doonaan muddo dhowr toddobaad magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyagoo kulamo kala duwan la qaadan doona, sida warbixintu sheegayso, ee saraakiisha Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy, wasiirada, taliyaasha ciidamada iyo dhinacyo kala duwan. Waxaana sidoo kale sidan xogta ku helnay gadaal uga biiri doona wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir oo wakiil toosa ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtan way isbedeli kartaa, laakiin sidaas ayay noo soo gaartay. Sidoo kale warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in markaan arrinta Jubbaland, maadaama dhinaca Kenya looga fishilmay, dhinaca gudaha Jubbaland looga fishilmay, dadkii Jubbaland ka soo goosanay dib ugu laabteen sida ugu badan, marka laga soo tago kuwa magaalada Muqdisho la keenay aba ciidan Muqdisho la keenay. Waxaa sidoo kale mas-uuliyadda wixii dhaca dusha laga saara laleeyahay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Khaalid Cabdulaahi Cumar, oo laga saaray markaan liiska galka Jubbaland inuu markaasi qayb ka noqdo. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in dowladda Etoobiya ee xubno ku sugan magaalada Muqdisho kulamo ay la qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadahana soo aadan, wallow aan helin xubnaha ku sugan Muqdisho waxay yihiin. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dhinaca Gedo ayuu qorshuhu yahay markaan in laga wajaha Axmedoobe. Su-aashu marka waxay tahay, markaad Muqdisho joogtid Gedo iyo Kismaayo waa kuu siman yihiin, markaad Gedo joogtidna Kismaayo Muqdisho waa kuu siman yihiin, mid 500 oo kilomitr ayay kuu jiraan Garbaharey markaad joogto. Su-aashu marka waxay tahay, nin kulbi Raaskamboni looga adkaa waayo, Gedama looga adkaa karaa? Axmed se maxay uga duwan tahay marka dhinaca kale laga fiiriyo dagaal Geda laga abaabulay iyo dagaal Muqdisho laga abaabulay? Maxaa farqiga u dhexeeya? Su-aalaha taagan ee jawaabta u baahan ayay qayb ka tahay arrintaas, taasoo ka dhigan in qorshaha Villa Soomaaliya.
Iyadoo sidaan laysku jiidjiidaya ay suurtagal tahay inuu dhammaado, sida wararku sheegayaan. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya oo ciidamo xoogan markaan keenta gobolka Gedo, kulamo iyo heshiisyo horena la gashay saraakiisha Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo Maxamuud Sayid iyo dhinacyo kala duwan oo golaha wasiirada ka mid a, in markaan laga furfurayo dhinaca Jubbaland, Etoobiyaankana loo adeegsan doono markaan qorshuhu siduu yahay, waaba haddii ay ogolaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay talada waa badiyey. Waxaa loo yeeray xubno ka soo jeeda gobolka Gedo oo qaarkood dibadda ay jireen. Waxaa ku jira wasiirka, waa wasiirkii hore amniga Soomaaliya, haddana ah safiirka dowladda Qatar ku matelaya Dooxa, Cornel Doodishe ayaa ku jira dadka loo yeeray oo ka soo jeeda Gedo oo laga talageliyo, loo sheegay yacni xitaa qorshaha loogu yeero uu markii hore ka mid ahaa in laga dhigi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda haddii xaaladdu ay noqoto barakamale. Laakiin isjiidjiid dheer kadib, wada shaqayn dheer kadib, waxaa la leeyahay haddii xukuumadda la rido oo xukuumad cusub lasoo dhiso, waxay qaadan kartaa xukuumaddaas inay shaqada la qabsato in yacni isbeddel la sameeyo muddo 6 bilood ka badan. Muddada u dhiman madaxweyne Xasan iyo shaqooyinka hor yaalla iyo dagaalka in la galo la rabo, in xukuumad cusub lasoo dhiso la iskuma keeni karo. Waa sida xogta nagu soo gaartay. Waxaana la go'aamiyey in Xamse la siiyo fursad. Kow, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka amniga gudaha, ee taliyaha sirdoonka Soomaaliyana markaan ay noqdaan saddexda nin ee geed fadhiga u noqon doono dagaalka Axmedoobe: Xamse Barre, Sambaloolshe iyo sidoo kale wasiir Fartaag oo laleeyahay gadaal ayuu uga soo biiray shirka. Markii horena xurguf ayaa jirtay, talooyin badan oo isaga laga diiday in markaasi la qaado waayey. Sida wax u dhaceen markii la ogaadana talooyinkiisa ay saxnaadeen ayaa dib looga yeeraa laleeyahay. Warbixintu Suldaanka TV helayo waxay sheegaysaa in saddexda nin, waa saddexdaas nin, sidoo kale uu ku jiro aba markaasi shaqooyinka siyaasadda iyo imkaaniyaadka aba dhaqaalaha uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda aba uu hogaaminayo, in markaan wakiil ay ka yihiin dowladda. Dadka sidoo kale taatikada dagaalka iyo taatikada siyaasadda lagu kala markaasi lagu kala furfurayo Jubbaland wax ka hogaaminaya waxaa ku jira wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo arrimaha dibadda u qaabilsanaa doona, sida warbixintu sheegayso. Farax Sheekh Cabdiqaadir, hadday Dubay tahay, hadday Addis Ababa tahay iyo haddii Nairobi tahaba, meelaha ilaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale imkaaniyaadka ciidanka uu ka helay Axmedoobe ayaa la leeyahay waa meelaha uu u mari doono, isagoo markaasi adeegsanaya siyaasaddiisa. Xogtan waxbaa iska bedeli kara, laakiin siday noo soo gaarta ayaa sidaan. Dowladda dhexe Soomaaliya sidoo kale waxaa laleeyahay dood ayaa ka taagan ciidankii galay Kenya oo weli aan la soo celin. Maanta ayaa lagu waday 50 askari oo ka mid a ciidankaas in lagu celiyo magaalada Muqdisho. Warar hoose waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay ciidankaasi in la soo celiyo. Sababtana waxaa lagu sheegay inay mar kale doonayso in ciidankaasi lasoo hubeeyo, lagu celiyo Jubbaland. Waa arrin kale oo culeyskeeda. Taliya Xasan Ciraaqi oo hadda ah taliyaha ugu sarreeya ama sargaalka ugu sarreeya ciidankaas ayaa la soo warinayaa in uu dalbaday ciidankaas, maadaama hubkii iyo sidoo kale agabkii dib loogu soo celiyey aba dib loogu celinayaan idhahdeen, inay diyaar u yihiin inay mar kale xuduudda soo galaan. Guddoomiye Fanax, guddoomiye degmada Badhaadhe oo ku sugan deegaanka Kulbiyow, oo isaguna ciidamo 300 aan ka yarayn haysta, ayaa la soo warinaya inay dalbanayaan in ciidankaas aan dib loo celin, balse ay mar kale la tijaabiyo awooddooda, fursado kale la siiyo, sida warbixintu sheegayso. Su-aashu waxay tahay, ciidankaas iyagoo garoon diyaaradeed haysta ayaa laga qabsada saacado gudahood, iyagoo garoonna haysan, dhulna haysan, badna haysan, say ku suuragelaysaa inay dagaal galaan? Dowladda Kenya waxay doonaysaa ciidankaas in lagu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jubbaland sidaas ayay doonaysaa, laakiin saraakiisha dowladda Soomaaliya arrintan u qaabilsan ayaa la soo warinayaa inay ka cagajiidayaan ciidankaas in lagu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo qaybihii dagaalka lagu qabto 200 ka badnaa lagu soo celiyo qaarkood, sida ugu badan magaalada Muqdisho. Haddaba dhinaca Kenya waxaa la leeyahay wafdi kaloo culus ayaa markaan qorshuhu yahay inay tagaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo markaan mar kale dowladda Kenya ka dalbanaya qorshaha ku saabsan arrinta Jubbaland in lagala shaqeeyo, sida wararka hoose sheegayaan, maadaama siyaasiyiinta Kenya xilalka ka haya Jubbaland ka soo jeeda iyagu qudhud ay ku kala qaybsan yihiin oo aysan wada taageersanayn. Wararka kokooban sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inay sii socon doonaan kulamada arrintan ku saabsan oo habeen walba ay dhici doonaan si xaaladda waddanka.
Go'aan looga gaaro arrinta Jubbaland ay u noqoto mid markaasi lasoo gebagabeeyo, sida warbixintu sheegayso, wallow aan la ogeyn qaabka loo soo gebagabaynayo. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, arrimaha doorashada, waxaa la leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa lagu daray kulamada ugu dambeeya iyo kuwa soo socdaba. Sidoo kale in dastuurka wax laga bedelo ayaa qayb ka. Shalay golaha wasiiradu waxay la kulmeen xubnaha guddiga dastuurka u qaabilsan. Qodobada qaar in la iswaafajiya ayaa muhiim, maadaama iskhilaafayaan, sida qodobka lixaad oo ka hadlaya in madaxweynaha ay dooranayaan baarlamaanku iyo qodobka shanaad ama qodobadii la bedelay oo lagu qoray in dadweynuhu ay soo dooranayaan hoggaanka dalka. Qodobadaas in la iswaafajiyo, dastuurka wax laga bedelo, la dardargeliyo shaqooyinka ayaa lagu ballamay oo qodobadaas ayay qayb ka tahay. Sidoo kale arrinta xisbiyada waxaa laleeyahay qorshuhu waxa uu yahay arrinta xisbiyadooda ayaa ka taagan. Xubnaha qaar ayaa soo jeediyey, sida warbixinada hoose sheegayaan, in xisbiyada aan lagu soo koobin saddexdii xisbiyo kale. Haddii lagu soo koobana dagaalkuu sii markaasi kululaa karo, maadaama rag badan oo han siyaasadeed xisbina aan ku jirin maanta ay musharaxiin yihiin. Balse madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisa ayaa ku adkaysanaya in dalku saddex xisbi siyaasadeed yeesho kale haddiiba doorashada noqonayso qof iyo cod, taasina ay ka dhigan tahay go'aanka ugu dambeeya oo Villa Soomaaliya ay doonayso. Arrimaha doorashada sidoo kale waktigii lagu ballamay in lagu qabto ayaa go'aanka, sida warbixintu sheegayso, lagu soo hadal qaaday. Waxaana lagu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka aan loo joojin fariimahay dirayaan hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo hadda taabacsan Villa Soomaaliya inay kala shaqeeyaan u fududaynta dowladda qorshahan iyo guddigu inay tagaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Jowhar, halkaas oo laga markaasi abaabuli doono doorashooyinka dowladaha hoose oo bisha Julaay lagu wado in laga qabto dowlad goboleedyada. Xaaladda guud ee dalka ayaa sidoo kale lagu falaqeeyey dagaalka Al-Shabaab, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu garab sii karo hogaaminta dagaalka Al-Shabaab, in furumo kale laga furo Galmudug iyo Hirshabeelle, in sidoo kale Jubbaland ciidamo kale xooggan la geeyo, iyagoo markaasi magaca lagu geynayo uu noqon doono la dagaalanka argagixisada. Warar hoose ayaa sheegaya sidoo kale in arrinta Etoobiya laga soo hadal qaado kulanka, wallow aan faahfaahin laga bixin, laakiin lagu sheega guddiga la magacaabi doono oo labada dhinac 4 bilood loo qabtay inay kusoo koobaan natiijada inay iyaguna ka shaqay doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale shir weyn ayuu ka furay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Khudbad ayuu ka jeediyey xaaladda ee arrimaha markaasi shirkaas quse ayuu uga hadlay, arrimaha siyaasaddana ugama hadal guud ahaanba. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sidoo kale lasoo warinaya in isaga qudhiisa talooyinka uu qayb ka ahaa lasoo jeediyey iyo go'aanada la gaarayaba. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaa la leeyahay in maamul goboleedka Puntland la raadiyo, wadahadal lala galo Siciid Deni, miiska wadahadalka la keeno ayaa qayb ka ah, sida wararku sheegayaan. Sababtana waxaa lagu sheegay inta Dani uu maqan yahay Axmed inaan la heli karin, dagaalna lagu heli karin, nabadna lagu heli karin. Marka in la baadigoobo Puntland inay muhiim tahay oo loo diro dhinacyo kala duwan si arrinta meel lasugu markaasi la iskula dhigo. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeysay maamulada kuwa ka booda tareenka madaxweyne Xasan, lamana oga sida natiijadu noqon doonto iyo waxaa la filan karo. Waxay kusoo kordha wararkan dib aan ka faahfaahin doonaa. Intaan ayaase ugu waaweyn qaybteenna ama qaybtan. Nabadgelyo.